Yes, Garxajisow, idinkaa ah. Wax kasta oo Soomaalinimo lagu xumaynayo oo lagu xumaynayo, idinkuna waa tihiin. Marka la leeyahay waxaan kaga baxayaan kusoo dhaweynayaa, intaasaan usoo galay inaan kaga farxiyo arrinkii xalayto dhacay. Anna waa layga farxiyo, idinkana aan idinka farxiyo. Baleg markay leeyihin huwan, huwan, markaasaan idinku noqonayaa. Huwan ta laydiin sheegayay leeyihin, huwanta iyo cadowga ay sheegayaan ma garanaysaan? Intaasaan kaga baxaya, ma garanaysaan huwanta ay sheegayaan? Huwan yaa la odhan jiray? War huwan yaa la odhan jiray? Garxajis, Harti oo Dhulbahante badan iyo reerka Cayr la yidhaahday halkaa degan, Fiqishini ayaa ahaa. Kuwaasaa huwan berigaasaa la huwan maragga waa tahay waagii berigii. This is it. Huwan tanay le idiin sheegayaan ee Garxajisow idina aad ku dhawaaqaysaana ka daba dhawaaqayaan. Qaar Garxajisi garan maayaan in isaga idinka laydin sheegayo. Huwan yay ahayd markay idin leeyihin huwan? Who is huwan? Yaa la odhan jiray huwan? Huwan intaasa ahaan waad ku jirtaan, Garxajisow. Marka huwan laydiin sheegaya laleeyahay huwan, cadowga huwan, waad ku jirtaa, mana ogid. Laakiin ta caqliga badan li way ogtahay waxay uga jeedaan huwan iyo huwan ciddii la odhan jiray. Yaa la odhan jiray huwan? Wixii taariikhda garanayo, yaa la odhan jiray huwan? Yaa ahaa? Yaa gabayadan loogu tirinayay huwan? Kuwan bay ahaan Garxajiska, Harti oo Dhulbahantaa iyo Fiqishini bay ahaan huwan. Haddaydan Fiqishini dadkoo garanaynin, Fiqishini waa niman Cayra oo ree Ayaalla ah weeya, oo kuwaasaa la idhaahdaa, kuwaasaa huwan la odhan jiray. Dadkay ka hadlayaan markaa cadowgooda ah ee ay maalin walba ku dhawaaqayaan waa kuway huwan tani? Waayo, waad ku jirtaa, Garxajisow, waad ku jirtaa. Huwan taasaa tahay cadowga ahee la sheegayo, and you don't know. Aad baan dadka Soomaaliyed idiin salaamaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka SSC, xukuumadda cusub ee barakaysan. Mar labaad baan ku celinayaa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Qaranka Soomaaliyeedna inuu waajibkiisa qaato, ra-iisul wasaaruhu inuu waajibkiisa qaato, inay ka qayb qaataan dib u dhiska cadowga burburiyey, inay dadkii qaxoontiga hay-adaha internationalka ugu yeedhaan, dadkii la soo celiyo, la dejiyo, in dawooyinkii hay-adaha loogu yeedho, in biyihii laga dumiyey iyo layrkii loo sameeyo, wax lagala qabto, in laga caawiyo askarta dhaqaalahay gobol ahaan u lahaayeen in laga caawiyo ayay xaq u leeyihiin. Soomaalinimay u dagaalameen, weligood u dagaalamayeen, calanka Soomaaliyeed bay ku dhintaan oo weligood ku dhimanayeen. Waay walow dowladdii Soomaaliyeed ay ku jirto dagaal, ma wuxuu garan waayey ra-iisul wasaaruhu war hay-adaha internationalka ugu yeedh, war emergency dowladaha ugu dhawaaq? Waay uu uga aaminsan yahay? Waay ra-iisul wasaarahani uu u aaminsan yahay limayd baa iga baxsaday habeen walba intii soo taago? Mee dareenkiisii dadnimo? Dadkan lagu dullaynayay 8da bilood ee madaafiicda lala dhacayay, xitaa markay wax iska celiyeen ma garan waayey inuu internationalka emergency ugu yeedho dadkan? Xitaa intan ma garan waaye, ma garan waaye intaas. Waay dadka Soomaaliyeed uga hadli weydeen haddaanay dowladdii waa dagaal bay Al-Shabaab kula jirtaa, waa ognay. Waay uu hay-adaha internationalka emergency adduunka uu ugu yeedhi waayo? Waay simply iyagaa matalaa. Waa isweydiin bay, isweydiin baa layska weydiin doonaa. Dadka Soomaaliyeed dadkaa may caawin qaxoontigooda weli hayado dad Soomaaliyeed oo caawiya, dadkaasoo dhaqaale ku caawiyey weli lama arag. Waay dadka Soomaaliyeed loo caawin laayay? Way adduunyada loola hadli waaye? Way ambaasatoorada u hadli waaye iyo dowladda, xukuumaddii Soomaaliya? Waa la yaab. Waay dadkan abaadhanka loogu sameeyey? War dadkan midnimadiis miyaa, midnimadiiba iyo soomaalinimadiiba miyaa la nacay? Ma meel baa la duuduubo, maamul goboleedyo qabiilooyin baa laga doortay? Intaanu jeegaan meel iskaga tiirinayno ayaa hadhay. Annagaa hogaamin doona reer waqooyi gobollada oo dhan. Beledweyne waanu ogol yihiin reer Beledweyne, aad baan jecelahay reer Beledweyne. Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. Waa dad aada u wanaagsan reer Beledweyne. Waan salaamaya reer Beledweynehana caawa. In badan baana dadka Soomaaliyeed u mahadnaqay. Reer Beledweyne waa dad aada u goba, waa dadkan raaci doona ee revolutionka nala ridi doona. Reer Gedo waa sidoo kale, qoladii dhiigga badneed ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb nagama diidi doonaan qarannimo Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Waa gobollada waxay ka mid yihiin dadka Soomaalinimadu ku sii hadhay, ay magarasa dareenka aanu wada qabno ee nagu raaci doonaa inaanu iska xaadhno waxan.
Maamul goboleed iska xadhno, maxay tay, 4.5 iska xadhno, decentralization dal qaranka lagu soo celino iyo qarannimadeenii, inaanu guddidii distoorka la dhiso, in maxay tay one man one vote la qabto, in distoorka la dhamaystiro. Log waxaan kaga baxaya dadka Soomaaliyeed oo badan baa halka ku jira, Garxajis keliya maaha. Balaa dadka Soomaaliyeedu, constitutionku muxuu maanta wax xaniban yahay? Dad baa yidhi waqooyi wax xaniban. Waa beentiina, waa beentiin. Uma xanibna, gaalo u xanibaya, gaalaa haysataa. Waxaa laynagu xidhay inaynu gayda ogolaano, inaynu Christianity iyo Muslim constitutionkeena ka dhigno ayaa la ogolayay. Inaynaan sheeganay intii inaga maqnayd aynu constitutionka ku qorno ma sheeganayno ayaa ayna haystaa. Waqooyi uma xidhna because boqolkii meesha la yidhaahdo, boqolkii marka laga reebo labada gobol ee diidan, waa 80% weeye inta hadhay. Majority-ga maaha. Constitutionka maxaa lagu saxaa? Majority iyo minority yaa diidi karaa? Garxajiso waxaa ka tirsantihi Soomaali. Haddaad leedihiin aniguna gobol yaroo meel jooga, reer Awdal way tegayaan, gobolkooday qabsanayaan. Meel Somalilantaad doonaysaana inaad xukuntaan ee aada cero usoo wadaan waa xageeya? Waa Garxajisun in la jeegaan idima ogole. Harti waa tageen, Somaali halkoodaasay gobol ku ahaanayaan. Uma baahnaba haddii laga diido Soomaali, haddii laga diido oo ay diido Muqdisho iyo dowladdaasi, hadday diido, halkoodaasay joogayaan, Soomaali ku ahaanayaan gobolkooda, waxoodana hagaajisanayaan. Maamulka Awdal same way isku filan yihiin ilaa intaynu ka helayno dowlad shaqadeedii qabsataa oo intaynu isugu tagno, haddaynu noolahay, waa haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho, intaynu isu tagno revolution Soomaalinimo lagu soo celinayo, dadka xun la xaadhayo, constitution adag aynu samaysanayno, Soomaalinimadii soo noqonayso, decentralization soo noqonayo, dowladaheennii hoose soo noqonayaan, macdanteena iyo adduunyadu siyaasad arrimaha dibadda ah oo foreign policy aynu samaysanayso, adduunyadu inugu aaminto, constitution adag, caruurteenna, macdanteena iyo baatroolkeena la soo baxna. Waa easy. Don't give up, don't ever give up. Soomaaliya Ilaahay baa macdana noo dhigay. Waayi mayno in aynu mar labaad soo noolaano, ma waayno. Way waay arkeen dhallinyaradeenu. Waynu samayn karaa easy, waynu samayn karaa easy. Ilaahay baa dhulkeenna halkaa inoo joojiyey, macdan iyo baatrool iyo dahab inoo joojiyey. Uranium baa gobollada dhexe inoogu jirta, toddoba ceelo intee laleeg baa inoogu jira gobollada dhexe. Dhuusamareeb adduunkao dhan baa ugu ilaashada oo korka ka ilaashada. Waxna kama faa'iidno adduunka inagu idhaahda yaan la qaadanino, ha ka iibinina ciddan iyo ciddan. Waxba kama faa'iidno. Laba tuug bay qaraab yar siiyaan, ayay u tuuraan, maxay tahay, milyan iyo dhowr boqol oo kun u tuuraan oo ku laaluushaan. Inayna la soo bixin ma yeeli doono insha Allahu. Dhallinyaradeenna kuwaynu dhalay, inagu kaba gabownaya intii daadaydahay, dhallinyaradu Soomaaliyeed raaxay ku noolaan doonaan inta ka bacdi. Aad baan dadka Soomaaliyeed oo idiin salaamaya. Hoobka iyo idinka dhiman weligiin, hoobka ha iska dhiibina. Waxaan ka sheekayn doonaa insha Allah taariikhda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha aynu soo maray iyo waxa wanaagsan ee inoo dambayn doona insha Allah, waanu Ilaahay ka rajaynana. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.